Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya oo la tilmaamayo inay Itoobiya burbur qarka u saaran tahay, xilli qowmiyadaha ka soo jeeda waqooyiga dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay isu diyaarinayaan madax banaanida ay ka qaataan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaynu daawadayaal barnaamijkaas sidoo kale diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo khilaafkoodii cirka isku sii shareeray. Warqado labada dhinac ay soo kala saareen ambaba ay isugu jawaabayeen ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Maamulka Somaliland iyo doorashadiisii ayaa gabagaba maraysa, taasi oo inta badan labada dhinacba ay saadaalinayaan qoloba qolada kale inay ka guulaystaan, taasi oo dadka badankood ay leeyihiin Muuse Bixi ayaa ku soo bixi doona, waxayna saadaalinayaan in guddiga doorashooyinka ay yihiin guddi inta badan u janjeera dhanka maamulka Somaliland ee haatan talada haya. Haddaba doorashadaasi iyo qaabka ay wax ku socdaan ayaynu sidoo kale diradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo barnaamijkeena. Barnaamijka waxay gala qaybgalaya ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa, Doctor Shide. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib.
Si kooban Itoobiya iyo kala dhaqaaqeeda bal haddii aynu ku horeyno, maxaad ka leedahay? Bal Jubbalandna waynu u soo noqon doonaa iyo meesha ay kala marayaan, maxaan ku dhaha, dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya. Itoobiya waa dal iska cakiran, waa dal siyaasad ahaan u kala tegay, waa dal ciidan iyo amni ahaan u kala tegay, waa dal maaliyadii iyo wax walba uu burburay, waa dal kala guur iyo kala uruursi ku jira, waa dal kursi gaaban iskugu wada fadhiya, qoloba qolada kale ay si weyn ay maaragtay ay ugu fikiraysa. Waay haddaan dhanka deegaanka Axmaarada ku horeyno, deegaanka Axmaarada gobolka Wool ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus, inkastoo dagaaladan ay dagaalo rogaal celisayeen oy dowladdu qaaday, maadaama gobolkaasi ay ku habsadeen da-yarta Axmaarada ee u istaagay sidii gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed ay iskaga dulqaadi lahaayeen, deegaankoodana ay uga saari lahaayeen. Ayaa hadda waxaad moodaa dowladda Itoobiya oo waxoogaa tabaabulshastay oo abaabul samaysay ciidan inay weerar qaaday. Waxaa la arkayay duqeymo waaweyn oo ka dhacaya duleedka Dhesi, magaalada istaraatiijiga, duleedka andhaho Woldiya oo caasimada gobolkaasi Wollo ah, iyo deegaanada koonfurta iyo barigaba ka xiga oo dhammaan ay duqeymo aan kala joogsan ka dhacayaan. Ciidanka dowladda Itoobiya waxaa arkay wadooyinka waaweyn qulqulaya oo u socda ee maaragtay raxan raxan oo hubka weynna jiidaya, oo dhammaantood aad u artay ciidan maaragtay furin dagaal u socda inay yihiin ayaa la arkayaa. Marka gobolkan Axmaarada ee dagaala halaaga ayaa ka socda, waxayna u badan tahay in lagu kala bixi doono muddo aan fogeyn. Haddaan dhanka iyo deegaanka Soomaalida hadalhayn weyn baa ka taagan.
Ciidan baa jiray laftigooda dowlad deegaanka Soomaalida ka baxay oo dhankan xadka Awdal ee dhanka Somaliland ee ku sii ruqaansanaya, maxay ahayd?
Ciidamadaasi dadka deegaanka ayaa sheegay ee gobolkaasi degan oo sheegay inay ciidamo aan horey u joogi jirin ay yimaadeen gobolka, ay yimaadeen deegaanada xuduudka, halkaana dhinacyo ciidan ka wadaan, dadkana ay maaragtay ay qudhigooda dadka qudhigooda cabsi weyn ay dareensiiyeen ayay dadku sheegeen. Waxayna u badan tahay ciidamadan Itoobiya waxay rabtaa inay dhaqan geliso heshiiska Somaliland ay la gashay, oo wasiir u hadlay ayaa dhowaan wuxuu sheegay Itoobiya inayn marnana ka laabanin. Sidoo kale xog waxaa jirta xalay soo baxday oo dhahaysa Itoobiya oo guuleysatay oo Soomaaliya ka guuleysatay. Ciidamada Itoobiya shalay waxay soo galeen mar kale gudaha Soomaaliya, ciidamo hor leh yaa fadhiisimo ka samaystay gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya si jilicsan looga baranin buu hadlay. Wuxuu yidhi Abiy Axmed intuu iska daayo dhagax madax adayga iyo qajajacda, intuu iska daayo iyo ciyaal magaalada sheeke ciyaal magaalooyinka, miiska si toos ah u yimaad aan wada hadalnay. Saas u hadlay shalay.
Waa ko.
Fiqi baa saa u hadlay. Ciidamada Itoobiyana Doolow bay yimaadeen shalay, hor leh oo hub culus jiidaya ayaa yimid. Goobo kale fadhiisimo ka samaysteen oo markii hore aan sii lahaan jirin iyo fadhiisimo horle ka samaysteen. Sidoo kale sargaal u hadlay Qaramada Midoobay ayaa xog soo saaray qarsoon. Soomaaliya dowladdan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud way iska indhatiraysa wax dhabta jira. Qaramada Midoobey waxay tiri weli go'aan maanaa ka gaadhin inay ciidamada Masar ka noqon ka mid noqonaya 25-ta inay Soomaaliya tegayaan. Weli waa beedhin qabyo, waa go'aan lagama gaadhin. Waqtiga hadhow iska yidhi 20 beri ka yar baa hadhay.
Haddana Qaramada Midoobay weli waxay tiri go'aan lagama gaarin inay Masar ka mid noqonayso.
Waa ko.
Welibana waxaa su-aasha sii daba taalla ciidanka Afrikaanka lagu bedeli lahaa tirada Masar ay keeni lahayd haddii loo baahdo kuwii hore yaa joogi doona, uma soo baxayaan kuwii hore booska lagu buuxin.
Waa ko.
Masar barnaamijkeeda inuu fashilmaad moodaa.
Hay.
Barnaamijka Masar in laga hortegaya ayaad moodaa. Waa intuu hadda soo baxay Trump. Ciidanka Masar Maraykanka gacanta ku haya. Ninka xalay wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya lagu wargeliyey Masar inay Soomaaliya tagto inay weli su-aal ka taaganta. Barnaamijkan oo Qaramada gacanta ay gacanta ku hayso dowladda Masar lagu wargeliyey.
Marka Xasan wuxuu iska dhuuqaysanayay waa ku fashilmay.
Xasan waa fashilan yahay. Meel bacaadu fadhiya, kulayl badan yuu fadhiyaa Xasan. Dhankaas waa dhankaas. Marka qorshayaal waaweyn ayaa horta ka socda dhankaasi oo Etoobiya Awdal bay ujeedaa, Soomaaliya oo la Etoobiya si hoosaan wada hadlaynaa. Xataa Fiqi hadalkiisa waxaa kasii mid ah oo qaybta hoose kusii qoray in ay saacad kasta ay wada hadal furmi karo Soomaaliya Etoobiya udhexeeya. Etoobiyan hadda ciidamo cusub soo gelinaysa, kuwana ay Awdal usii wadaa. Marka howlo waaweyn ayaa la karkarinaya dhanka Etoobiya. Etoobiya gadaal waxay ku ogtahay taageerayaal waaweyn oo la qarinayo, laakiin Soomaaliya Fiqi oon adduunka sida wax loo gada aqoonin oo luuqada diblomaasiga waxba ka garanaynin yaa wasiir arrimo dibadeed u ah. Madaxweynuhiisuna waa Xasan oo mushaarka soo dhaca marka loo iska boodaya jaf akoonka ku hordi. Ma fahantay? Ma fahantay? Marka waxyaabo waaweyn ayaa isa saaran wakaas.
Waxaan dul tegi doonaa bal Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horta bal noo dulmar wararkii ugu dambeeyay xaggay kala marhaya.
Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya horta xaaladdu way adag tahay. Magaalada Kismaayo kumeel gaadhka ama caasimadda hadda u ahaa maamulka Axmed Madoobe, waxaad moodaa doorashadan Axmed Madoobe doorashooyin badan buu kaarka marsaday. Doorashadan way adag tahay.
Maya, adigu waan ku ogahayo maamulka Jubbaland inta badan mucaarad baad hadda ku tahay.
Ha, baryahan iskuma fiicni.
Iskuma fiicnidin.
Ha.
Laakiin waxaan rabnaa laba war saxaafadeed baa jira. Mid maamulka Jubbaland baa soo saaro guddiga doorashooyinka ku dhawaaqeen iyo xilligii la qaban lahaa. Midna dowladda federaalka gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay. Qaabkee loo kala hadlay horta bal waa sharaxi doonaa.
Ha. Horta dowladda Jubbaland Axmedo waa kii magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland waa kii magacaabay. Markiiba baarlamaanka waa kii fadhiisiiyey. Baarlamaankii qalinkii ku duugan waa ansax bay dheheen. Waa inaad doorashada Jubbaland soo diyaarisaan oo deg dega, weliba bisha 11aad hadda lagu jiro ee 10 beri ay dhamaatayba, waa inaad soo diyaarisaan bay dheheen. Doorashadii guddoonka, doorashadii baarlamaanka cusub ee Jubbaland, guddoomiyihii iyo madaxweynihiiba doorashadooda waa inaad qabataan. Dowladdii federaalka iyo Xamse ha waraaqo wiifta ah, amar deg deg ah, ciidamada waa inay u hoggaansamaan barnaamij hebel, barnaamijka meesha ka shaqeyn waxba ka jirin. Airportka waa inay ciidamada ATMIS ay ilaaliyaan, ciidamada gaashaanka u daruureen baa layidhi. Koley hawl culus oo saacad kasta isbedeli karta, saacad kasta weji kala yeelan karta ayaa Kismaayo ka taagan. Odayga Axmed doorasho ku dhaaqay inuu doorasho qabsado, isku caana shubo, soo baxo, Xasan dagaal la galo hadda bilowday ayuu isu diyaariyey. Xasan iyo kooxdiisii oo Xamse hormuud ka dhiganaysana sidii ay Kismaayo ugu dhex dagaalami lahaayeen, xabad uga ridi lahaayeen, hooye aabahay maarata uga dhici lahayd, Kismaayo mar kale looga qaxi lahaa, Kismaayo ninba galabley u noqon lahayd ayay ka shaqaynayaan. Laakiin fagaarayaasha ayaa lasku baranayaa. Kuwa hadda waxaa jira kuwa musharaxiinta kamidka oo Caliraage kamid yahay. Caliraage oo lan maqlayay mar war saxaafadeed uu warbaahinta ka hadlayay, anigu wuxuu yidhi waxaan taageersanahay buu yidhi doorasho Jubbaland hadda inay ka dhacdo, in sanad lagu daro oo doorasho qof iyo codal qaar ma taageersani buu yidhi, doorasho hadda inay dhacaan taageersanahay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waa inuun Axmed Madoobe soo noqon, waa inuu doorasho cadaalada qabto. Xogta wuxuu yidhi saraakiil baan la sheekaystay Axmedo kaaga dhow, waxay sheegeen in odaygu doorasho diyaar u yahay cadaalada inuu qabto, haddii laga guulaystana inuu u diyaar garo, laakiin doorasho qabta yaa ka go-an buu yidhi. Arrintan waan taageerayaa buu yidhi, inkastoo dadka qaar ay lahaayeen wanaag kaar baa lagu marsaday iyo inay Axmed u sharaxaan rabtaa miiska. Marka hawlo culus ayaa socda faragodow.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta doorashadan Jubbaland waxaa weeye maamulka Axmed Madoobe la qabanayo amaba ay ku dhawaaqeen. Horta doorashadaasi waxa weeye waa doorasho in badan laga war dhowrayay weye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuudna Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, way diiday oo waa tan hadda ku wargelisay ciidamada ATMIS, Shidow, in ciidamadaasi ay la wareegaan gebi ahaanba garoonka magaalada Kismaayo, inay la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan. ATMISna waraaqad bay soo saartay oo waxay dhaheen: annagu qayb un baan ka nahay dadka ammaanka sugayee, lama wareegi karo, ammaanna maba sugi karo, keliganaga kuma nihin bay dhaheen meesha. Arrintaasi waa arrinta meesha taagan wey. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaan rabaa marka maamulka Jubbaland doorashadan uu qabanayo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Axmed Madoobe uu kusoo noqonayo, ilan hadda waxa weeyaan dagaal baa ka dhex bilaabmay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horta dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowlad khaldan wey, waa dowlad aan garanaynin shuruucda iyo nidaamka iyo aan garanaynin, waa dowlad taargetkeedu uu yahay musuq iyo wax isdabamarin iyo dowlad xumo uu yahay wey. Waa dowladda hadda waxa weeyaan Itoobiya ee lahayd waxbaan siyaasadda magarata dhanka diblomaasiyadda kaga guuleysanay. Warbixinadii ugu dambeeyay hadda Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa iyo qolo walba ay soo saarayaan inay Itoobiya sii joogto, aad moodo in lagu gogol xaadhahayo wey. Xasanna uu ku dhadhabahayo weli in ma garanaysaa siduu kusoo noqon lahaa uu aada ugu dadaalahayo wey. Marka Shidow, horta doorashada maamulka Jubbaland waa ay dhacaysaa, doorashada maamulka Jubbaland way dhacaysaa. Waxaana isleeyahay Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo noqon doona. Axmed Madoobe soo noqoshadiisu iyo dagaalkan qaabkada horta bal u aragtaa, wax ku weydiiya.
Horta Jubbaland anigu fikrad ahaantayda anigu isbeddel baan aaminsanahay. Axmed muddo dheer ayaan sacbatumaynay, muddo dheer ayaan taageeraynay, in badan buu kaar marsaday inuu sanadkan kaar marsan, inkastoo barnaamij doorasho ugu dhaqaaqay hadda ay hadda doorashadii ay dhaqaaqday, doorasho ay bilaabatay. Anigu waxaan isleeyahay Jubbaland doorasho siday ku dhacday adkaanaysaa, dagaal inuu dhiciya ayaan aaminsanahay, la isfara saari doono. Dowladda Soomaaliya iyo Axmed ay meesha ku dagaalami doonaan. Dowladda Soomaaliya dowladdii hore maaha. Dowladda Soomaaliya maanta ninka raba Jubbaland inuu doorasho ka qabto waa Xamse Cabdi Barre, waa Xamse oo garbaabarre Jubbalandna wata waayo. Wasiirka amnigu wataa, taliyihii lugtuu wataa, taliya ku-xigeenka sirdoonku wataa, waxyaabo badan ayuu wataa. Marka meesha waxaa ku hardami doona Axmed Madoobe tiimkiisa oon taageero ballaaran haysanin iyo tiimka Xamse Cabdi Barre oo dowladda federaalka taageero ka helaya oo diyaarada kicinaya oo ciidamo soo daadin doona oo meelaha saa uga fogan Kismaayo intuu ciidamo ku daadiya gala lug ku gala dhihi doona madaxtooyada Jubbaland, oo laysku afuufi doono oo ay Kismaayo ninba galabley noqon doono, ninkii u hadhana wiilal bawdiyo waaweyn la daadin doono ayaa soo socota, saan anu arka waa.
Horta war baan kuu sheegayaa.
Hay.
Horta Kismaayo dagaal kama dhacayo.
Hay.
Doorashana way ka dhici insha Allah.
Waan garta.
Axmed Madoobe baana dib ugu soo noqon doona.
Hay.
Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo noqon doona.
Hay. Waan garta.
Qoladan daad xoorta ah ee fadhida magaalada Muqdisho waa daad xoor eh ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan.
Hay.
Hadday niman raga horta yihiin oo dowladnimo iyo nidaam ka shaqaynayaan, ee dowladda Itoobiya maanta yaa ka guulaysateen.
Hay. Hay.
Dowladda Itoobiya lahayn diblomaasiyad baan kaga guulaysanin, yaan horta maanta ka guulaysateen.
Waan garta.
Midda labaad, aniga waxaan u arkaa qoladan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Kismaayo joogto iyo Axmed Madoobe, dagaal inta ay gelahayeen ama dowladda federaalka ay la gelayeen, waa dagaalka ugu xaqnimo badnaa weye maanta hadday dagaal galaan.
Haye.
Waa dagaalka hadduu xaq noqdo kii xaqu ahaa weye, xaqu naasi weye.
Ma dagaalka hadda ay la galayeen dowladda?
Dagaalka ay dowladda hadda maanta la gelayaan waa dagaalkii maanta ugu xaqsanaa wey.
Hay. Waan garta.
Bal waxaan ku dhahay u fiirso.
Hay.
Sababtaan kuu sheegayaa, yaa lala dagaalamaya? Waxaa lala dagaalamaya koox diirata ah.
Hay.
Waxaa lala dagaalamayaa Dam Jadiid.
Hay.
Waxaa lala dagaalamayaa nimanka Itoobiya dhulka ku wareejiyey.
Waan garta.
Waxaa lala dagaalamayaa muddo kororsi.
Hay.
Waxaa lala dagaalamayaa musuq.
Waxaa lala dagaalamayaa Xasan oo, ma garanaysaa, dowladnimadii iyo ummadda Soomaaliyeed kala fogeeyey. Waxaa lala dagaalamayaa qabyaalada Xasan baa lala dagaalamaya. Waxaa lala dagaalamayaa, ma garanaysaa, dhulalkan iyo dantii guud iyo, ma garanaysaa, musuqan iyo balaayada uu Xasan wado iyo dowlad xumada, waxaana lala dagaalamaya.
Hay.
Aniga marka waxaan u arkaa barnaamijka dowladda maamulka Jubbaland ay ku jiraan. Horta tii hore ee Farmaajo kula dagaalamayaan aad baan uga soo horjeeday.
Hay.
Tii hore Farmaajaa taageersanaa.
Oo Farmaajo taageersanay.
Waayo Farmaajo nin dowlad yaqaana buu ahaa.
Waan gartay. Hay.
Nin dowlad yaqaana ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Hay.
Weliba aad baan uga soo horjeeday Axmed Madoobe iyo
Anu taa Axmed Madoobe taageersanaa.
Axmed Madoobe iyo maamulkiisa.
Hay.
In ay adigu markaasi qabyaaladaad ku taageeraysa.
Kuma taageerin.
Idhagayso.
Wax aan ogaa horta dhamaysta hadalkaaga. Hay, waan ku jawaabay.
Idhagaysaan ku dhamay. Qabyaaladaad ku taageeraysa.
Kuma taageerin wad. Hay.
Laakiin anu waxaan hadda ku taageerayaa, waxaan ku taageerayaa qoladan kooxdan diiratada ee Villa Soomaaliya ku habsatay ee dowlad iyo dal iyo diin midna aan dan ka lahayn.
Hay. Hay.
Yaan maanta ku taageeraya in salka dhulka loogu dhufto. Ninkii hore iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo kooxdoodii dowlad yaqaan bay ahaayeen, dalka yaqaan.
Hay. Ma afka aad ku hadlayso, afka nabadii nolol waaye.
Idhagayso. Warna dhegayso.
Afka nabad nolol aad ku hadlaysaa.
Warna dhegayso niyo.
Hay. Hay.
Hata maantaan ka hadlaynaa.
Hay.
Niman dalka iyo diinta iyo dadka yaqaanay ahaayeen.
Hay.
Laakiin kuwanu dal iyo diin iyo dad iyo dowladnimo midna ma garanayaan.
Waan gartay.
Waa tuug caddaysatay. Xasan baana hormuud u ah. Xamzana rool kuma leh. Meesha la dhaha gal unbuu galaa.
Waan gartay.
Xamze Waa nin dhaganama, wax roolu ku leeyahay ma jirto.
Waa nin dhaganaman. Haye.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Ninka xukuumaddiisii iyo haddii abee kuusoo mogolaya dowladdii Soomaaliya rool ku yeelan waaye, Axmed Madoobe adeer waa libax meesha fadhiya wey, waxba kama u qaadi karo maanta.
Haye.
Qoladan waxba kama qaadi karo.
Haye. Waan gartay.
Aniga marka waxaan leeyahay maanta maamulka Jubbaland kulli qaar ka mid baana dhegaysanayo fariin u farahaya.
Haye.
War dagaalkaad ku jirtaan maanta waa xaq.
Waa xaq.
Waa xaq.
Haye.
Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdaas fadhiidka ah ee musuqa aad dagaalkaad kula jirtaan, anigu waa xaq baan leh.
Haye. Haye.
Dagaal aan xaq ahayn yaad Farmaajo ku qaadeen waagii hore.
Fargodo horta Ciyaarta dambe.
Idhagayso aan ku dhamay. Idhagayso. Idhagayso.
Haye.
Dagaal aan xaq ahayn yaad Farmaajo intaad ku qaadeen baad kursiga kaga tuurteen.
Haye. Haye.
Kaasu xaq ma ahayn.
Haye. Kana xaq aad leh.
Laakiin dagaalka maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo xukuumaddiisu ay fadhii tahay oo tallaabo magaalada Muqdisho duleedkeeda aan xukumin oo magaranaysa dowlad xumo iyo musuq iyo inta yar xumaysa ay isugu yimaadeen, maanta dagaalkaad ku qaadaan muddo kororsina ku diidaan Xasan Sheekh Maxamuudna 2026-ka bisha May 15-keeda aad dhahdaan wixii uu meesha uu kusoo malmaluuqa kuma aqoonsanad aad dhahdaan, barnaamijkaasu waxaan leeyahay waa barnaamij xaqa, waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed ugu hilinaysaan, waa barnaamij dowladnimada lagu soo celinayo, waa barnaamij magaranaysa muddo kororsiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud riyadiisa musuqa iyo danta guud u iibsaday aad kaga hortagaysaan wey.
Waan gartay.
Waxaa kaloo halkan fariin uga furhayaa maamulka Puntland yaan uga farhayaa.
Haye.
Puntland waxaan lagu aqoonin horta ninkan Saciid Cabdullaahi Deni, nin waxaan moodahay ad adag baan moodahay.
Haye, waana jilacsan.
Waa nin jilicsan wey.
Inuu maanta cambaarayaal rabo hadlo barnaamijkan.
Maya. Faroolaa ka adkaa horta.
Haye.
Faroole meeshu kana Saciid Cabdullaahi Deni ka joogi lahaa, Faroole hadduu maanta ka joogi lahaa, anigu waxaan leeyahay waxaa ma dhaceenba.
Haye. Waan gartay.
Aniga waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni boorka iska jaf.
Haye.
Meesha aad maanta ka joogto Faroole hadduu ka joogo, ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka ma qaadeen.
Waan gartay.
Jaleeca iyo waxaa weeye baktinimada lagugu arkay.
Haye.
Baktinimada ayaa lagugu arkay.
Yaa lagu arkay. Haye.
Puntlandna waxaan leeyahay boorka iska jafa, dagaal rasmiya u diyaar garooba.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda diiratada ahee fadhida magaalada Muqdisho iyo Xamse Cabdi Barraha xukuumaddiisii iyo wasiiradiisii maamuli lahaa sidii dagaal loogu qaadi lahaa, adeer u diyaar garooba, maamulka Jubbaland garab istaagaan leh.
Haye. Waan gartay.
Oo weliba soo kasbada ninkii muxuu ku dhaha Koonfur Galbeed. Cabsi baa hayso in Baraaw inta laga qabsado halkaasi dowlad kale lagaga dhawaaqo ka cabsoonayaaye. Ninkaasi garab si yaa leh.
Meesha ciidamaha geeyo qudhigiisa.
Waa meesha ciidamaha geeyo.
Waan gartay.
Waka.
Fargodow, fikradaadaad ka hadashay inaad nabadii dowladdii horena taageertay, dowladdana kasoo horjeedo ood xisbigii hore ka tirsanayd unbaa iska cad hadalkaaga. Aniguna Inaan Axmed Madoobe siyaasaddiisa hore taageersanaa, maantana aan u bogna le odagu wuu daalan yahay, iska nasto oo dhiig cusub baan u baahannahay iyo maaragtay madaxweyne cusubna unbaa iyadana unbaan ana ka hadlayaa.
Muhiimadda ka hadal adeer.
Kolley waa la hardami, rag way isdagaalami doonaan maaragtay garar rag kama wada farxiso oo Jubbaland maalmaha soo socda ama Axmedoobe looga tanaasuli oo doorashu qabsan uu isku caanashubay dowladda dib ay canuurteeda u liqi, ama duulaankan hadda socda ee Muqdisho hadda shirar baa ka socda amniga iyo sidii doorashada loo fargelin lahaa looga hadlayo, sidii xaalad degdega gobolkaas lagu soo rogi lahaa.
Jubbaland hadda waxay soo dhacaysa in gebi ahaan cunaqabatayn lagu soo rogay wala wax ka duuli kara iyo wax soo tallaabada Farmaajo ay qaadeen.
Waxba ma keenayo.
Waxay leeyihiin hadda wax Jubbaland ka socda oo maamulka soo shaqeeya Xamar hadday maraan hala qabto.
Waxba kuma keenayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma fahantay? Hawadii hala ila diyaaradda waxay leedahay hawada soo gasha lasoo leexi, Muqdisho laga soo dejiyo. Ma fahantay? Hawlo adag bay durba bilaabeen. Kolley waa la kala bixi doonaa, waa la isbaran doonaa. Haddii Axmed teeramka ka guuleysto, odaygu waxaan u malayn inuu record jebin doono. Record. Xasan jiifi joog waxaa lama qaban. War kacay, war Xamsow, Xamsow, hadday arrintan dhacda adaa ku maqan buu leh oo kursigaadaad ku weyday lamid tahay.
Ha lagu waayo kursigiisa.
Ma fahantay? Halkaasu taagan yahay. Xamsana qaylo iyo kan iyo lacagaan bixin Soomaalida Jubbaland meel kasta odaygana ku taba. Odaygan xalay wuxuu sii geeyay airportka ciidamo.
Nin rageed.
Ciidamo. Xalay markay ahayd saacaddu ay 7 saac habeenimo ahayd yaa waxaa la arkay airportka oo waxaa laba dhuumoodlaha saa u taagan.
Iyo ciidanka meesha ku gadaaman.
Maxaa hawada lama soo geli karaba. Hawada Dhula lama mari karo.
Dhulla lama mari karo.
Ma fahan? Diyaaradda hawada soo gasha waxbaa ka horkacaya, la garan waayo meel laga keenay. Iyo airportka wax walbuu sii xidhay. Waagu markuu baryahay arkeen meeshii oo Jubbaland doorasho aaday, way qaylqayleen. Amisonkan oo kay la hadleen Kenyaankan, waxay dhaheen: "War baad waalantiin, war odaygu meesha isaga haystee wax kala sheegay, annagu wax tallaabo qaadi karno maba leh," iyay dhaheen. Kenyana waxay taageersan tahay Jubbaland. Kenya Jubbaland hadday taageertana Xasan wuxuu ka qaban kara male. Marka isbeddel annagu waan iska jeclaan lahayn.
Maya, muhiimadda horta hal baan kuu sheegaya.
Hay.
Muhiimadda meesha taala waxaa weeye, maanta Jubbaland ma aha Jubbaland waxa la badbaadinayo, ma aha Jubbaland.
Hay.
Waxa la badbaadinayo Waa qarankii Soomaaliyeed.
Waa qarankii Soomaaliyeed.
U fiirso.
Hay.
Waxa la badbaadinayo, adeer, waa qarankii Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Hadda fiir, waxaa igu maqaalaha reegado siyaasiyiintooda iyo wixigooda iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi dagaal galo oo xagga hubba insiina, lacag baad insiina.
Hay, ma diideen?
Way diideen. War dhaaf baa lagu yidhi, niyo nin waalan baa tahay.
Hay.
Dowladna ma haysid, dalna ma haysid, dadna ma hayside, xaggeed waxay Wataas waxa weeyaan dhulkii aan joognayba Etoobiya la wareegtay.
Annaga Etoobiya baana xukumaya.
Xaggeed Ha.
Etoobiya baa cashuurta ka qaaday gobolkeeda. Xagee buu ka degay Xasan?
Xaggeed u socotaa?
Hay.
Xasan marka waa nin wareersan. Ninkaa wareersan ee Xamse Cabdi Barre dabada ku watana iyo xukuumaddiisa waa in salka dhulka loogu dhufto, waa in meesha laga saaro.
Hawlo culus baa socda.
Maxaad kusoo gabagabaynaysa?
Dhanka Somaliland manaa doorashooyin baa dhacaya, Muuse Cira is haya, gabagabaa la marayaa, maalmo kooban baana ka hadhay, 2 maalin baa ka hadhay. Waxaas Somaliland kolba wixii kasoo kordha waan soo gudbin doona doorashooyinkana si toosa ayaan insha Allah u tabin doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidada imahayana ku gunaanadeen intan dambe ku kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.